Waxaynu ka soo baxnay saddexdii maalmood ee ciidda. Tababarkana waxaynu la sugaynay inay ciiddu inaga dhammaato. Marka soo dhowaada dhammaantiin. Runtii waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan saxafiyiinta ka soo socdaalay gobollada Somaliland iyo inta Hargeysa ka timiba, oo ah saxafiyiintii bishii Disembar ee sanadkii hore tababarkan qaatay ee ku saabsan sida looga warramayo khilaafaadka iyo meelaha khilaaf ka jiro iyo sida loo dhiirigelinayo ama loo dardargelinayo nabadda inay ka shaqayso saxaafaddu. Tababarkanna waxa uu ka dhashay tababarkeennii hore ee aynu halkan isugu nimi, oo runtii la ogaaday in baahi weyn loo qabo in tababarkaasi mar kale dib aynu u qaadanno, iyadoo oo intii ka ballaadhan guntana loo sii gelayo mawduucan iyo sida looga warramo, gaar ahaanna sida loo qaado waraysiyada, oo runtii aad arkaysaan halkudhegga halkaa boodhkeenna ku qoran oo ah in waraysi fiican la qaadaay ay tahay in la helo xog dhammaystiran. Sidaas daraaddeed baahidii la arkay inaynu u qabno mawduucan inaanay saxaafaddu horay aanay marar badan u qaadanin, baahina loo qabo, oo runtii dee khilaaf lama waayo, mid bulshada dhexdeeda ah iyo mid dowladaha dhexdooda ahba. Marka in saxafiyiintu ay khibrad u yeeshaan qaabka looga warramayo khilaafaadka iyo meelaha uu ka jiro iyo sida warbaahintu ay u noqonayso warbaahin ka shaqaysa nabadgelyada iyo wada noolaashiyaha bulshada. Marka waxaan runtii mar kale aynu u mahad celinaynaa hay-adda UNSOM oo ay nagala joogaan Charles oo ku-xigeenkii ah iyo Mustafe iyo Ana oo iyaduna tababarka qaybo ka mida bixin doonta, oo ah hay-adda hawshan inala waday kulankan iyo kulankii ka horreeyey bay nala qabanayay, oo runtii aynu uga mahad celinayno sida fiican markii dambena markii la arkay inay baahi jirto ay u aqbaleen in mar labaad aynu dib u qaadanno. Tababarkanna waa uu ka sii ballaadhnaanayaa. Marka waxaa laynooga baahan yahay in aynu saddexda maalmood ee tababarkani uu socdo aynu aad u dhiganno, innaguna aynu wax ku kordhino, maadaama dad saxafiyiin aynu nahay oo aanay waraysiyada qaadistooda iyo ka shaqaynta arrimaha saxaafaddu aanay bilow inoo ahayn, laakiin dad badan oo muddo dheer ku soo jireen ay nagu jiraan, kuwo muddo gaaban ku jireen ay ku soo jiray saxaafadduna ay nagu jiraan, inaynu kala faa'iidaysanno khibradda iyo aqoonta iyo xirfadda aynu u leenahay warramidda iyo sida looga warramayo mawduucanba. Marka waxaa laynooga baahan yahay saddexdaa maalmood inaynu muhiimad gaara aynu siino, maadaama oo de innagaba baahideenni markii la arkay aynu ka jawaabnay, in innagana saxaafad ahaan aynu ka faa'iidaysano, waayo intiinani nambar yar baad ka tihiin marka loo eego saxaafadda ee ka shaqaynaysa guud ahaanba gobollada Somaliland oo runtii 1000 kor u dhaafaya. Innaguna intaan halka ku joognaa nambar yar baynu nahay, laakiin wakiilaad u tihiin saxaafaddii kale oo markaad tagtaan in aad idinkuna cilmigiina la wadaagtaan, aqoontiina aad la wadaagtaan, aad dhiirigelisaan. Waxaa laynaga rabaa inay tahay in bulsho wada nool iyo in nabadda la dhiirigeliyaa inay tahay waxay saxaafadduna runtii ay dhiirigelinayso ee ka shaqaynayso, laakiin aanay khilaafka marnaba sii hurnaynin. Marka waraysiganna waxau ku saabsanaan doonaa bal hadda mawduuca marka laga hadlayo sida looga fogaanayo waxyaabaha keenaya xasaasiyadda ee dhibaatada sii kordhin kara, iyo in qofku uu barto oo uu xirfad u yeesho marka xaaladahaasoo kale lagu jiro waxyaabaha uu ku salaynayo waraysigiisa iyo meelaha uu ka gelayo iyo angalada la rabo inuu ka galo, oo ah wax mar walba dhiirigelinaya nabadda iyo wada noolaashiyaha bulshada. Marka mawduuceennu arrintaasi ayuu ku saabsanaan doonaa. Mar kale waan idinka mahad celinaya wakhtigiinna qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysataanna waan rajaynayaa. Waxaa iyaguna halkan inala jooga guddoomiyihii Wija oo runtii iyaduna xog inala wadaagi doonto ku saabsan haweenka ku jira saxaafadda, caqabadaha ay la kulmaan iyo fursadaha ay haystaanba iyaduna inala wadaagi doontaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaya wakhtigiinna qaaligaa, waana rajaynayaa inaad muddada halkan aynu joogno aad idinkuna wax kala faa'iidaysataan, macallimiinta casharada bixinayana aad wax ka kororsataan. Waxaana uu badnaanayaa more practical in aad maanta waraysiyadii oo toos ah aad qaadaan ayuu u badnaanayaa, oo halkan qofkii screenkiina lagala soconayo waraysigiioo toosa, qaabka uu qaadayo, maxaa ka dhiman, maxaa u kordhay, maxaa lagu kordhin karaa ayaa la isweydiinaya. Marka qof walba guntiga giisha iskaga dhig waraysiyada qaabka aad u qaadayso Iyo wixii aad kororhsan kartaba kororhso, u diyaargarooba inaad wax nowdgaraysataan, aad waxaasna uu noqdo wax shaqadeena aynu ku dabaqno. Maaha aqoonta iyo xirfadda halkan aynu isku weydaarsanayna inaan jeebadda ku haysano, laakiin waa inay noqoto mid wax ka bedelaysa shaqadeennii markay ku noqonno, oo qofkaasi berri uu u ekaanayo qof tababar soo qaatay ku saabsan arrintan mawduucan ama khilaafaadka iyo ka warramidiisa iyo sida nabadda loo dhiirigelinayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waan u mahad celinayaa madaxda ka socota hay-adda UNSOM iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo inoo soo xidhi doona, oo iyaduna runtii inooga warrami doona boolisigii dowladda iyo sida loo horumarinayo saxaafaddaba, halka ay ka taagan tahay wasaaradda warfaafintu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.